Bixiyo barakacyaasha sheego, waxa dhibaatada meesha ka jirta sheego, dagaalla inay noogu sii dheer yihiin, wax walba soo ka hadla Soomaalina waa ka tagnay. Okay, matal kalaan soo qaadanayna. Madaxweynaha Puntland miyaanu banaanka intuu soo istaagay miyaanu noo kacay Soomaaliya ma yiri mise ma oran?
Wuu yidhi ha, iyo sakadana siiya waatay ka yidhahdeen baarlamaanka.
$500,000 baa looga soo aruuriyey, Maraykanka looga soo aruuriyey.
Gabdhaheena usoo ururiya dahab.
Okay, Laascaanood annagoo dagaal ku jirna, Firdhiya miyaan oran dadka ha loo kac? Miyaan oran xoolo iyo geel iyo ari miyaan loo gurman, miyaan loo aruurin?
Absolute, ha.
Waa ka soo tagnay, waxaan tagnay wasiir Juxaan tagnay, miyaanu oran gabdhaha iyagu gaaja u baktina, indha shareer ayagoo ah ayay masaajidada, ma yiri mise ma oran?
Wuu yidhi, oday baa shalay xataa lahaa.
Wasiirka qorsheynta Bisle miyaanu oran sakada, waryaha sakada hanala dhaafina, bal bisha tan noogu soo rida, miyaanu oran?
Absolutely, wuu yidhi.
Wasiirkooda maaliyadda miyaanu mikrofon qabsan, miyaanu hanala soo gaaro?
Way dheh, laakiin waxaa lama arko dee.
Marka mushkiladan haysta waxa weeye dad inaar waxaa jira xaqidka ku koray dhaqan.
Iyagu way qarsanayaan waxooda, walaalo, ma fahamti?
De mushkiladan haysta waxa weeye Firdhiya waxay u haystaan inuu garaad yahayba, maba ogaba inuu yahay ninka kan inuu dadka u dhexeeyo.
Qof baa laamiga waxbaa magaalada wax ka noqonay, Firdhiyana waxaa sameeyahay, qof baa si xun u hadlaya, Firdhiya inuu qofkaas saas ku
Yes, marka taa marka
Abu basement sababta hadda Muqdisho ka jirta, guri haddii la dumiyo, Xasan muxuu guryaha u duminaya? Xasan iyo guryaha maxaa iska gelay? Golo deegaan waxay leedahay gudoomiye gobolka Banaadir waxay hoos tagtaa, maba yaqaanaba madaxweynihii kalama yaqaanaa ninkan iyo dadka meesha u talay.
Absolutely. Okay.
Dadkan waa dad wada jiran, Ilaahay ha caafiyo.
Absolutely. Marka inaan waan ka tegana, waxaan ku geenayaa barnaamij kale aan ku geenayaa. Waxaan ku geenayaa waxa weeye 5 August 23 soo hogaamiye soo looma dooran SSCX soo looma dooran? Okay. Ciwaankeenna muxuu ahaa marka? Ciwaankeenna miyaanu ahayn isku tashi, ma ahayn mise ma ahayn?
Wuu ahaa.
Wuu ahaa. Adiga
Dadkeena waxay soo diraan uun baa la isticmaalaya.
Waa la isticmaalay, iskuul lagu wax lagu dhisay, wax lagu qabanay, soo saas ma ahayn?
dowladda. Yep.
Saddex baa dhacay marka, dadku ma oga, ayadoo dowladdii adeegii dowladna shaqaynayaan ayaa saddex waxaa dhacay, one, two, three, four baa dhacay. Maxay ku dhacday? Corruption. Wasiir maaliyad ma la bedelay, ma la qabtay, ma la bedelay?
Ha.
Shaqada ma laga fariisiyey?
Ha.
Okay, muxuu meega markuu qaatay muxuu ka bilaabay?
Daro iyo balaayo ma xasuusto.
Okay, Wuxuu ma hadda ku kulmaraya, wuxuu yidhi Firdhiya dadka ma maqlayo lala Firdhiya muxuu uga dhoofi waayey Garowe, soo ma oran?
Ha. Waa run wallah, ha.
MDA wixii dhaca qoro, bug iyo qalinta soo qaadatid qoro, maalin walba qoro.
Basement, sababtuu marka ay madaxweyne Firdhiye ugu dhoofayo Garowe maxay tahay? Ase Laascaanood intuu ka dhoofo Muqdisho toos
Adigu fahan, adigu fahan, adigu fahan, fahan.
Deni hoos yimaadaa waa muxuu Deni hoos tegi
De waa intaad ha welina wuxuu sii raaciyey Firdhiye si diblomaasiyada umuu dhaqmin, xagga Buuhadla ulama dhaqmin. Maxaa ku cad marka?
Waa odaygii maxaa ugu cayaano shubi weyde magalaad ba.
Eeg, Waa ka tagnay, waa ka tagnay. Ma arki jirteen barkii la sameynayay sumadaha, sumadda mataqaana, tag number iyo insurance number iyo car licensing? Markii la sameey nin banaanka taagnaan jiray 24 saaca oo wasiir muxuu ahaan jiray, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, ma maqli jirteen? Shaqadii baa layga ceeriyey, shaqadii baa halka laga saarayey, waxaana dhacayay, Firdhiye waxbuu wax manfaa Firdhiye ma maqli jirteen?
Ha.
Corruption.
Waa
Lacagaan jirin buu saaray, lacagaan jirin buu meesha saaray, lacagaan jirin buu meesha saaray.
$20 extra buu saartay, wuxuu ku dhici jira bangigiisa.
Qoro, qoro, Xamdi, qoro, please, qoro, qoro.
Waan ogahay.
Qoro, wax walba qorta, wax walba qorta.
Waa la socdaa, waa la socdaa, haa.
Wasiirkii amniga aawe? Wasiirkii amniga aawe? Wasiirkii amniga ilaa isku tashi baan ku jirnay, wixii lasoo aruuriyey oo lagu dhibay aaway? Batrool baa la rabaa, ciidan.
Iyo sarkaalkii la shaqaysanayay la baaciyey.
Marka waxa weeye Wakaa marka dadkeena waa inay fahmaan. Okay, mid kalena kusoo dhex tuuray berigii doorashada, waagti lasoo aruuriyey, dhaawaca loo soo aruuriyey, wixii waa ti la geliyey, buuq la geliyey.
Haa, inta la aamusnaa, la aamusnaa, la aamusnaa.
Firdhiye. Firdhiye, Firdhiye halka Firdhiye raba inuu lacagtu doorashada ku galo, halkana ka dhacday.
Airportka la iga celiyey.
Boorka laga celi meesha. Waxaa la yidhi xisaabtan baa la rabaa. Arrinta tan magac dowlaa lagu soo qaaday, waxaa la rabaa isla xisaabtan, wixii la dhisayay in la ogaado, shilinka meeshuu galay in la ogaado. Wixii markii la habeeyey soo dadka ma aamusin.
Waatii kamaradaa lasoo arurinaya, dad kale soo baxay, soo khalkhal bahayd, khalkhal siyaasadeed bahayd.
Xasan Keyd lasoo istaajiyo, ana dhaawac baa.
Marka dadkana wayna fahmaan, hadalka waa ku dheeraadee. Marka waxaa weeye Marka waxaa weeye Dadka waynay fahmaan.
Wadanba joogtay. Maandeeq bayna la joogtay.
Qofkaas siinaya qofka ma Mandeeq miya marka?
Deni Maandeeq Khan.
Ha, marka dadka waynay fahmaan.
Waryaheena Muqdisho inoo joogay wey.
Dadka waynay fahmaan, dhulkeennu maaha dhul sahla minor, waa dhul qaali wey, dowladaha ku tartamaya. Adigu waxba moogidin. Ninkan odaga ah ee profesorka markuu ka hadlaya batroolka oo Turkiga soo qaaday, waxa weeye markaan gelayno agreement, markaan gelayno baarlamaankaa la imaanaya, baarlamaankaa saxiixaya. Weliba ma gelin agreement, ma gelin, waa hadal lasoo hadal qaaday wey. Haddana ninka odaga waxaan u sheegaya profesorka, Ilaahay caafiye, waxa laga yaabaa inuu xoogaa memorigiis xoogaa waad ka garanaysaa, soo maxa garatay maaha? Marka waxaa jira shirkadahan waan kuu tirinaya: Foster Wheeler, Bechtel, Texas Oil, Conoco, maxaa lahahdaa, GS, shirkado badan baa jira dhulkeena maal yani kor kala socday. Ciidamada waxaan imaanaynaa, ciidamada RRU maxay yeelayn jireen? Dad injineeraha ku maqan, ka waran, wax soo bartay oo dadkeena ku maqan ayaa ku maqan, ay dileen. Asbaabtay u dileenna wax weeye batroolka dhulkeena ku jiray wax ka ogaayeen, oo dowladda Siyaad Barre xataa dhalinyaradaa soo tababartay way dilay, ayakaa dilay. Dadkeena maxaa loo madax? Dadkeena aqoonyahanka yaa dilayay? Hawdan Naanle yaa dilay? Sheekh Cabdinaasir yaa dilay? Kulli yaa dilay? Kulli waxa weeye waa hay-addaasaa dishay. RRU imisay qaadan jirtay? $80 milyan baa la gelin jiray. Ka war hawa marka professor.
Waxaa Ingiriiskan xun aanu joognaa siin jiray.
Inaa qof la dilo darteeda.
Absolutely, ilaalinta dhulka in la ilaaliyo. Adigana maxaa lagu geliyey? Shaati ah dhulku ma Guure, dadkaa Guure.
Qofkii fahmana habeenkii baa lasoo toogan jiray. Maandeeqe.
Yes. Marka dadkana meelaha ka qaylinaya goosaha dhaadheer, wax allaale wax ogeyn male. Annagana waxa weeye xanuunkaasaan ka baqayna inaan qolalkooda haddaan galno.
Basement, markii su-aal in adeer su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaa raba inaan ku weydiiyo waxaa tahay Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari ee hore u ahaa SSC Khaatumo, dhibkaas iyo dhibaatadaas asoo soo maray, ninka maanta intuu baarlamaan soo istaaga afka Waqooyi Bari ku hadlayo dhahayo Puntland waxay noo qabatay wuxuusan Xasan iyo Xamse noo wuxuusan noo qabanin. Sanadkan le laisweydiiyey soo maahan, muxuu ahaa? Waxa hadda waxa meelaha lagu sheegaya magacii muxuu ahaa?
Miisaaniyadda.
Ha, miisaaniyadda. Weligay Soomaali anaga waa wada joognay, social media waa wada taagnayn. Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo miisaaniyad ay leedahay, nin baarlamaan Waqooyi Bari kasoo jeeda ama SSC Khaatumo kasoo jeeda intuu meel soo istaago miisaaniyad asoo ka hadlaya maba arkine. Maanta maxay tahay miisaaniyadda laga hadlaya markii Waqooyi Bari maamul yeelatay, madax hadasha iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo wax walba ay leeyihiin? Maxay tahay?
De waxa weeye mushkiladda waxa weeye annagu horta sideeda maba annagu ma dooran dadka kan, system baa doortay dadkan. Sida lagu doortay ma garanaysa horta sidooda dadka kan? Waxa weeye hadda ninka hadlayay ex waxa weeye askari buu ahaa, aqoonna male, waxna male, horumar waxba ma yaqaanaan dadka kan waa.
Laakiin abaa Maandeeqay Abubesun, wax yar sug. Maamulkeena walaal Waqooyi Bari kama socdo, waa nin Puntlander ah. 11 ninoo anaga baa jooga oo xildhibaana ah ee Puntland dooratay. Markii anaga Waqooyi Bari ama SC aan samaysanayna, waxaa la yidhi hala soo xarooda deegaankiina iyo dadkiina la dareen noqda. Afar xaba keliya ayaa la dareen noqotay, intii kale Muqdishoay fadhiyaan, waxay u shaqaynayaan Puntland, waxay daacad u yihiin Puntland, waxaa lacagta siisa Puntland. Laakiin ninka walaal waa Hindi, ma garatay? Danaha Waqooyi Bari kama shaqaynaayo, marka waa nin Puntlander ah.
Niciimo, hadda madaxweyne Firdhiye awoodeedu wuu leeyahay, waa madaxweynihii Waqooyi Baray, awoodeedu wuu leeyahay. Ragga aanu ku matelin inuu intuu iska bixiyo uu dhaho rag aniga ii matalo, kursiga ii fadhiis, waa keensan karaa, soo mahan? Wuu leeyahay.
Sax.
Ilaa kursiga waxa lagu qaadanayo waa Waqooyi Bari. Waqooyi Barina maamulkeedii, madaxdeedii iskale iyo dadka shacabka. Awoodeedu wuu leeyahay madaxweynaha inuu dhaho ninkaan anagana matelin oo maamul kale inuu faaniyo rabo. Walaaltinimada iyo maamulka horta hala kala saaro. Galmudug iyo Hirshabeelle maanta waa dad walaala ah. Siyaasadooda markii baarlamaanka la joogo isku siyaasad ma ahan, kala siyaasad waay. Nin walbaba dantiisa u ordaa. Walaaltinimadana waa mid gooni oo dhiiggan waa wax wada dhalashada, waa dhiiggan abtiriskan iyo esalkan meesha laga yimid waa wax gooni ah. Laakiin siyaasad markii la dhaho, Waqooyi Bari siyaasadeedana gooni waay maanta siday Soomaaliya oo dhan u jeedo, Puntlandna siyaasadeeda gooni waay. Marka raggan intuu nin madax maamul u ah xildhibaan intuu meel soo istaaga dhahayo Madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaarihii dalka wuxuu uu noo sameynin Puntland buu Puntland noo sameysay, taas khalada horta loo arkaayo. Ani waxay ila tahay.
Koleyba hadda doorashooyinka hadda dhacaa Muqdisho, insha Allah haddii guulaysato maanta, fiidiyoyaal hadda kusoo diro, fiidiyoyaasha ugu cusbaa ah magaalada Muqdisho waxaa ka socdo isku dabaridkii ugu dambeeyey doorasho aadkii. Insha Allah way nagu soo xigaan kuwa gobolada Soomaaliyana way kusoo xigaan. Nin walbaba kursigiisa hala dhigo baarlamaanka, iyagaa soo doorana la dhaho. Kaas horta wejigoo iskaga haleeyo. Reer Waqooyi Barina way arkeen oo kursi inta loo soo dhigo maamul Waqooyi Bari dhexdiisa xildhibaan ahaan ha loogu doortana la dhihi waa Puntland. Hadday Waqooyi Bari doorweys, Puntland ahaan xagga loo geey maaya asay u taalaa, laakiin way kugu fadhisaa, way kugu fadhisaa. Soomaali horta midka xun iyo midkaan xumeen, maamulka Waqooyi Bari maalintuu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay afkaa lasoo wada furtay. Waa waray, halkaa baa jiri jirnay, haa, balaayo baa halka kasoo haaday. Weligey ma arkin qof reer Waqooyi Bari ama madax Waqooyi Bari intay meel soo istaagto baahiyaana disho hanoola soo gurba. War dadka walaa annaga horta dadka sanadkan waxbaa aragna horta Naciimo, sanadkan wallaahi bilaahi tallaahi Soomaali meesha keliya ee ka dhiman la'dahay waa reer Muqdisho iyo reer Waqooyi Bari.
Abaayo. Maandeeqa waxa la difaacayo Waxa maanta oo dhan la difaacayo oo yaaban oo markii Kismaayo nin la hadlay yaab shooga waa nimankaas Hawiyaha.
Soomaalina waxa ay ugu neceb yihiin waa reer Waqooyi Bari iyo reer Muqdisho.
Wayba yaabeenba ilaa awal Daarood Daarood bay dhihi jireen moogta. Waxay ogaadeen Daarood inuu issaarnaane kansarka ilaa nimankan ay yihiin.
Hadda Nacimay, yani Kismaayo hadda waxa ka dhacay miyaad ka waraysaa today? Waxa ka dhacay ma ka waraysaa adigu?
Maya, maxaa ka dhacay?
Waxaa ka dhacay
Dhirbaaxa waa ku salaam walaal, maxaa ka dhacay?
Waxaa ka dhacay wax arrin cajiib oo qariiba oo ah, yani for example, hadda ninkan Camey Kismaayuu fadhiyay maalintii shirka meesha lagu hayay, odayga waxba iska ka hadlayay. Haddana ayadoo sidaasa oo shirka wuxuu fadhiyay inuu wax ka saxiixa, meesha ka saxiixdo, saxiixo, yani in Puntland ka mid in laka jaray, wax noocaas oo kale ah, barnaamijkaasay wateen moogta. Kuwan meeshan shirka qabteen arrintan may ogeen in la hoosgeliya rabeen moogta. Laakiin meesha wiil yar baa kacay meesha jiray, xogeynaha meeshan Puntland ka hadlay oo yiri waxaan dadkii ku dhex kacay. Hadda nimanka Ogaadeen iyo nimanka Dhubaanta waxay u fadhiyaan, garbay u fadhiyaan. Oo yiri meeshanba waxaa loo yimid in Waqooyi Bari lagu sharqoolo. Saa laaligeed waa edab darra yidhahdeen Axmed Madoobe waxaa meesha lagu qabtay. Axmed Madoobena hadduuba dareemay marka
Ee waaba u sacabtumeena Muqdishona hala dudumiyo, Laascaano waqooyi barina hala baa waaba sacabe dhash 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 ku siiyeen.
Sida Laaligeed ninkan hadda kuu sheegaya waa ninkii Laascaanood qalalaasaa ka bilaabi jiray, waad ogeed beriga doorashada yimid. Tadeyna xaguu marayaa? Wuxuu joogay Kismaayo joogay. Marka dadkeena waa inay waaci noqdaan, waa inay gartaan cadowgooda, waa inay fahmaan waxaana jifajifada meelaha la fadhiyaan code numberkooda. Hadda for example professorkan hadda hadlay before waataan ka hadli jirnay 6-7 months Rexaab, barnaamijkan Rexaab wada khatar buu ku yahay dhulkeena. Odaygaasoo F dhex fadhiya waataan arkaynay. F barnaamijkii la odhan jiray Fawsiya ayadoo wareysanaysa waataan ma maqli jirteen?
Haa, faa'iiso. Haddana waxaaba soo baxayba walaal guruub badan oo Dhulbaanto ah oo ina tukahaas kow ka yahayo.
It's the same code number wey, waa code number 60 xildhibaan ku xisaab 60.
Waa same, haa. Shalay wallahi Waxaa dhegaysanaya shalay maxay dhahayn mataqaan halagu kala tago waxa ma yaalaan, finish daily. Yani waxaa lasoo furayaa 4 a.m. Yani ilaahan ku dhaari ma dadkaasaan lacag ku soconin maanta oo dhan deegaankii Firdhiye dalkii waa laisku dirayaa, waxa ma yaalaan, kasoo carara haa.
Iyo plus waxaad xisaabaysaa 60 xildhibaan, 60 xildhibaan in la waayey meelay ka tirsan, xildhibaan in la waayey meelay ka tirsan iyo meelay ka shaqeeyaan iyo waxay dadkooda u qabtaan.
Xasbuna Allah
The same people wax way isku xiran yihiin. Dadku waa inay fahmaan. Yani adigu kor baan ka goosanayaa dadka, waad garanaysaa dee salladii baan raacinaa moogta. Marka halkaasay ku jiraan, koodkaasay ku jiraan. Hadda ninka wareysanaya professorka now code numberka wuxuu ku jiraa Reexaab buu ka farcami jiray. Waa the same people wey, waa dadka viruska ay ku jira baraha bulshada oo waxa weeye code number bay leeyihiin. Raadi qofkaas xaguu kasoo jeedaa, raadi, waa the same people. Xaguu kasoo jeedaa kaas, waa same people. Aniga marka hay eedeen, aniga markaan Laascaanood maal gashanayo, Laascaanood agagaarkeeda waxaa ka socda business baa ka socda, mashaariic baa ka socota, taxi baa la bixinaya. Taxi bay waa the people, waa taxi bay. Dadka kan ammaankaaga baa kor loo qaadaya, caafimaadkaaga kor loo qaadaya. Adigu kii ku matalaya baa ku khiyaameynaya. Marka maxaad ma raba inaad sii dhiiqaysta Naciimay, dadku waa inay fahmaan wax.
Haa, may way fahansan yihiin insha Allah. Khayr barwaaqa idin rajeyna, waa sii baxaya.
Okay.
Seexdaay ku soo
Walaal, soo fur, Ilaahay baan ku dhaashay, wallahi warkii oo koomba ku jiraan hayna.
Habeenkii fiidkii waa seexdaaye, aniga Firdhiya Donald Trump isku mid baan habeenkii fiidkii waa seexdaa.
Walaal, adiga Firdhiyo
Maxaa dhacay? Horta naga dabageesay wax u dhacay.
Walaal, saaka 5-tii aroornimo waa horta shalay tolo waa tii maxay ideen lasoo orday. Shalay tolo waa tii maxay ideen dhowr qof lagu soo shubay, maxay ideen lasoo programmeeyey.